Warbixinta waxaan ku dul istaagaynaa Cali Larijani. Muxuu hanti adduunka uga tegey? Dhalinta Soomaaliyeedse maxay ka baran karaan Larijani? Cali Larijani oo Maraykanka iyo Yuhuuddu iska kaashadeen dilkiisa, marka laga tago darajadiisa xogayaha amniga qaranka, waxa uu ahaa mutacalim sare oo bartay computer science, mathematics iyo filosofiga reer galbeedka, kana gaaray shahaadada PhD. Waxa uu ahaa qoraa qoray saddex buug oo waaweyn oo uu ku falanqeeyey falsafadda filosofarkii reer galbeedka ee Immanuel Kant, gaar ahaan dhinacyada epistemology-ga, xisaabta iyo xiriirka u dhexeeya metaphysics-ka iyo cilmiga. Geeridii Cali Larijani kabacdi waxaa la diiwaangeliyey lana shaaciyey wixii hanti adduunka uga tegey. Hantidiisa la shaaciyey waxaa ka mid ahaa: 1, gaari samandhi ah oo sannadkii 2011 lasoo sameeyey, laguna qiimeeyey 3000 ilaa 4000 oo dollar. 2, kirada gurigiisa bil kasta waxay ahayd $60. 3, bastoolad lagu sanceeyey Iiraan oo uu hadiyad ahaan uu ka helay Imaam Khomeini, laguna qiimeeyey 1000 ilaa 2000 oo dollar. 4, faraantii uu ka helay Aayatullah Khamenei, laguna qiimeeyey $200. 5, daynta lagu lahaa ayaa lagu sheegay mid uu lahaa dirawal bas oo gabadhiisa iskuulka geeya oo ah $30. Dirawalkuna uu cafiyey deyntaas. Bal haddaba isku miisaan siyaasiga Soomaaliyeed, mid federaal iyo mid maamul goboleed, iyo sida hamigiisa koowaad uu yahay sidii u diiran lahaa dalka iyo darajada lagu aaminay. Haddii aad la yaabanayd meel Soomaali marayso, ha la yaabin. Waa qorshe laga soo shaqeeyey 50kii sanno ee lasoo dhaafay, dhalintana lagu soo tababaray, kana soo bilaabatay hay-adaha gargaarka, laakiin aadan marnaba arag gargaar waara oo Soomaali wax tara. Arag maqaalkii hore ee maanta ee hadafka reer galbeedka iyo hamigooda. Haddii kuwii hore ay magudbayaal noqdeen, dhalinta Soomaaliyeed ee maanta ma awoodaan in ay ka leexdaan jidkii kuwii hore ay mareen oo Soomaali ku duntay, dhabe cusubna ay Soomaali u falaan. Haddaba adiga daawanaya ama maqlaya, wixii fiiro iyo falcelinaya aragtidaada hoos noogu reeb.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.